Kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii maanta hotelka Dikaale ee Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheikh uu kula yeeshay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ciidamo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la warinayaa in la duldhigay xerada Xalane ee Muqdisho, si gaara hotelka Airport oo ay degan yihiin Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaana la sheegayaa hadda inay qaadanayaan go-aan qaraar oo ah in ay isaga tagaan Muqdisho, dibna ay ugu laabtaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Xasan Sheekh amar culus ayuu duldhigay wasaaradda gaashaandhig iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan uu isaga tegay Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sidoo kalena la keenay Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, waa taliyaha cusub ee xoogga dalka. Haddaba waxaa eegeynaa hadda weerarka culus ee ku socda xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kala hogaamiye, waa Deni iyo sidoo kale Madoobe. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u guuray Xalane, weliba hotel ayuu halkaasi ka degay oo qaali ah, oo dhinaca kalena la sheegayo in amnigiisa uu u wanaagsan yahay. Waa uu isku halleyn waayey halkii uu deganaa oo ka agdhoweyd markii hore garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, maadaama marxalad kala guura dalka uu marayo. Sidoo kale hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka mudaxileedkoodu gabaabsigu yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay u harsan tahay 88 cisho. Waxaa la sheegayaa mucaaradkiina inay bilaabeen inay ka agdhowaadaan xubnaha beesha caalamka oo ay Xalane aag ka dhigtaan, halkaasina ay dhufays ka samaystaan, maadaama aan la soo aadi karin dhanka iyo Miranaayo oo halkaasi uu joogo Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo dhinaca kalena aada u aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh ku aragti ah, dhinaca kalena aan mucaaradka la saf ahayn. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan barnaamijkana idinkula wadaagayaa xilliga rasmiga ah ee loo ballamay in gogoshu ay bilaabato, haddiiba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni ay sii joogayaan Muqdisho. Waxa ay si guud kala soo kulmeen Xasan Sheekh ayaan kula wadaagayaa. Dowladda Soomaaliyana maalgashi shisheeye ayay u raadinaysaa dekadaha dalka. Soo dhawo muuqaalka kalaagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa goordhow hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay kulan qada sharaf ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in wadahadaladu ay sii socdaan, islamarkaasina gogashii lagu ballamay ee si rasmi ah u furanto. Waxaana la socotaan kulankii qada sharafta ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh iskugu keenay dhinacyada in inta badan lagu fasaxay xubnihii Golaha Mustaqbalka, Deni iyo Madoobena lagu reebtay, kadibna isfaham guud laga gaari waayey halka ay ka qabsoomaysa gogosha iyo wakhtiga rasmiga ah oo ay furmaysa intaba. Kulankan ayaa ahaa mid hordhaca oo dhinacyadu isaga xog wareysanayeen xaaladda guud ee dalka, si loo muujiyo niyad wanaag si uu u guuleysto shirkooda oo ay ku qaadaan dhigi doonaan arrimaha kala aragtiduwanaanta ay ka taagan tahay, sida doorashooyinka iyo sidoo kale dhamaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la soo wariyey in madaxdan oo ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Siciidan ay yeesheen kulamo gaargaara oo looga hadlayay khilaafka dhexdooda iyo arrimo ku aadan wadahadallada bilaabanaya ee labada dhinac. Waxaa la socotaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qudhooda inta faraaruq uu ka dhex taagan yahay oo qaarkood ay isdiidan yihiin, qaarkoodna ay israbaan. Marka waxaa la sheegay in kulamo gaargaara ay yeesheen inta aysan Xasan Sheekh Maxamuud maanta la kulmin, sidoo kalena ay ku dhameeyeen wax walba oo dhexdooda markaasi yaallay oo khilaafaad ah. Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kulankii maanta ka qayb galay, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada, sidoo kalena ahaa ama hadda ahba guddoomiyaha guddiga farsamada ee garabka mucaaradka ee gogosha loo xil saaray, ayaa sheegay in madasha laga jeediyey hadallo kooban oo soo dhoweyna, islamarkaasina dhinacyadu ay isu muujiyeen niyad wanaag guud. Waa marka ay is arkeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka soo qayb galnay, buu yidhi, annagoo ah Golaha Mustaqbalka ee qada sharaftan uu inoo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay ahayd, buu yidhi, uun shirka furitaankiisa. Khudbado gaagaaban ayaa meesha laga akhriyey oo isugu jira soo dhoweyn iyo sidoo kale mahadcelin. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya in shirku uu sii socon doono, kadibna la isugu imaan doono gogosha oo lagu dhammayn doono wax kasta oo tabasho ah oo ayagu ay qabaan, madaxweynuhuna uu qabo. Shirarka maanta Wixii ka dambeeya si toosa ayay u bilaaban doonaan wadahadallada, waxaana caawa ilaa iyo beri soconaya shirar gaargaar ah, ayuu sii raaciyey. Ajandaha shirka guud ayaa noqon doona xiisada siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahaysaa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi laayihiin nooca doorashada ee dalka laga qabanayo iyo arrinta dastuurka oo muddo dheer markaasi soo taagneyd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa hadda in uu markaasi ka fakerayo sidii gogoshu ay uga dhici lahayd ama uga qabsoomi lahayd madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya, halka ayaguna ay ka goos adeegayaan. Maanta waxa uu reebtay oo uu si gaara ula hadlay Deni iyo sidoo kale Madoobe, ayagiina waa ay ku adkeeyeen. Hadda waxaa la sheegayaa dhinaca kale hotelka Airport ee Muqdisho inay caawa isku arkeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo Madoobe ay uga warbixiyeen wixii markaasi maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo yiraahdeen. Deni iyo Madoobe ayaa warbixinta bixinaya, waxay siinayaan kuwii maanta shirka laga soo saaray ee la soo ceeriyey oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Maanta marka xubnaha dowladda ka socday oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxaa ku jiray ee taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, laakiin waxaa lasoo reebay oo aanan qayb ka ahayn Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo dhowra wasaaradoodna soo maray intii Xasan uu joogay muddaxileedkan dowladda Soomaaliya ama hoggaankeeda uu hayay. Axmed Macalin Fiqi sababta looga soo tegay waxa weeye in lagu handado mucaaradka. Waa la socotaanoo qoraallo ayuu soo qoraa ama uu soo daabacaa, waxa uuna ku baahiyaa barihiisa gaarka ah ee internetka, waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacaa waxa markaasi mucaaradku kaga yimaada. Sidoo kalena waa la socotaanoo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, gafaf cad oo bareer ah iyo sidoo kale aflagaado aan loo meeldayin ayuu mar walbaba la daba taagan yahay madaxdii hore ee qaranka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba si guud hadda waxaa la sheegayaa in Fiqi laga yaabo isaga iyo ciidamo uu hogaaminayaba in ay tagaan Xalane, sidoo kalena halkaa ay ku go'doomiyaan Axmed Madoobe. Si gaara isaga ayaa la raaraadinayaaye, Denina waxaa la sheegayaa in arrintaasi uu ka baqayo in saameyn ay ku yeelato. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, xogta aan helayno waxa ay tibaaxaysaa in markaasi uu rabo hadda isaga oo fulinaya dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe xabsiga uu u taxaabo, sidoo kalena jeelka uu dhigo. Hadda caawa waxaaba la sheegayaa xerada Xalane uu weliba si gaara hotelka Airbo halka ay degan yihiin Deni iyo Madoobe in lagu arkayo ciidamo dheeraada oo ka baxsan kuwii haweenadan halkaasi joogay, sidoo kalena waardiyanaya ama istaafka ka hayay. Wax baa salag leh oo soconaya, Xasanna laguma kalsoonaan karo. Dabcan maanta ayaaba ugu dambeysay oo waa aamini waayeen xubnihii mucaaradka kadib markii ay soo qaateen qadadooda, weliba gawaari ayay kusoo riseeyeen qadada iyadoo delivery ama take away ah ayay horey markaasi ula soo u keensadeen hotelka Decale. Cuntadii iyo qada sharaftii Xasan uu diyaariyeyna waa ay iska diideen. Taas ayaana ku cadaynaysa halka labada dhinac ay kala joogaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaaye. Geesta kale aan abaarno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa khudbad ka jeediyey shirka ganacsiga Afrika oo isugu yimaadaan madax, ganacsato iyo wakiilo ka kala socda heer gobol iyo heer caalami. Khudbadiisa ayuu ku faahfaahiyey isbedelada ay Soomaaliya ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha iyo dhismaha hay-adaha dowliga ah, isaga oo tilmaamay in la abuuray jawi u fududeynaya maalgashiga. Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in dalka uu leeyahay fursado maalgashi oo ballaaran, gaar ahaan dhinaca dekedaha, isaga oo ugu baaqay maalgashadayaasha caalamiga inay ka faa'iideystaan fursadaasi dahabiga ah. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in beeraha iyo kalluumaysiga ay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee ay ka jirto fursadda maalgashiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta ganacsiga iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Intii uu shirka socday, ra-iisul wasaare waxa uu kulamo gaara la yeeshay qaar ka mid a madaxda iyo daneeyayaasha ka qayb galay madasha ganacsiga Afrika oo ka qabsoontay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo dardargelinta fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Turkisom oo halkan jooga, taliyayaasha ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo taliyayaasha xoogga dalka, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn bay noo tahay runtii maantay, sida horey loo tilmaamay, inaan joogno Sabiid iyo Caanoole oo shaqooyin badan ay ka dhaceen. Waxaa ugu horreysay 6 bilood, 7 bilood ka hor in la xoreeyey oo dhiig badan halkan ku baxay. Waxaa ku xigay in khawaarijtii burburkii ay geysteen oo buundadii 70 casho ka hor aan halkaa laga dahfuray, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi isla socda. Maantayna guryihii qaybo ka mida dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey. Dowladda Soomaaliyana maahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya layskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa. SIMIC, hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada way mahadsan yihiin. Iyagaa saldhigu ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidka oo la dayactiray, xataa masaajidkay dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jajabiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran wa. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeenuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna waqtigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin. Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa, wasiirkaan ugu hogaamin doonaa in aan la fadhiisanno dadkan. Ceelkii biyaha, biyihii ma leh, webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo. Hadda muddo 3 bilood aan u malaynayaa waaba biyoba ma lahanba. Marka isagana ceelkii biyaha marka in la helaa waa noloshu biyahaasay ka bilaabataay, waa laga maarmaan waay. Insha Allah waxaan qaadaynaa hadda inaan ceelkii inuu hirgalo oo ceel ay hesho Sabiid iyo Caanoole, inay ceel helaan insha Allah. Waa shaqada koowaad oo aan qaadi doono. Barnaamijka xasilintuna deegaankan keliya maahan, Beriire iyo Awdheegle iyo deegaamada kaleoo la xoreeyeyoo ilaa xeebta jira, in wixii baahida oo la qaban karo inaan qabanno. Golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa warbixinta hawshan. Qayb weyn bayna dowladdu ku ciyaari doontaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan walaalaheen Turkiga oo shaqadan hadda qabsoontay qaybteeda koowaad lahaayeen, buundada dayactirkeeda qaybta ugu weyn lahaa, inaan u mahad celinno. Waa walaalo jira.
Barnaamijka xasilinta oo awal deegaamadan gobolladan kale ka hirgalay na waxaan rajaynaynaa inuu shaqadiisii Shabeellada Hoose inay bilaaban doonto, isagoo journalistkii rasmiga ahaa soo mari doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada faraxsanaa, ilmihii yareeraayo faraxsanaa. Wax la heli kara maaha farxaddaas. Dad badan bayna ka maqan tahay farxaddaas oo maanta khawaarijta gacantooda ku jira. Deegaan walboo la tagana inta hadda halkan laga sameeyey in ka badan ayaa laga samaynayaa. Marka waxaan leenahay deegaamada Shabeellada Hoose weli khawaarijtu ku sugan yihiin, idinkuna diyaar garooba, qaybtiinana ka ciyaara halganka sida reer Sabiid iyo Caanoole ay qayb ugu ciyaareen iyo deegaamada kaleba. Aad iyo aad baa umahadsan.